Xildhibaan Xasan Casar Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxa uu dhaliila culus u soo jeediyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo dhowaan ka hadleeyey xafladii xilwareejinta ee gudoomiyaha gobolka Gabiley. Haddaba xildhibaan Xasan Casar Yuusuf oo la hadlayay qeybo ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu ugu jawaabay.
Hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo uu ku yidhi gole laysugu yimi oo barasaabadii madaxweyne isku shaandhay intuu isku sameeyey, uu ka yidhi hadal deeqaaf iyo mas-uuliyad dar madal lagu casumay barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo laysugu yimi oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo casumaad ahayd, taasuu hadallo ka jeediyey deelqaaf ku ah qaranka iyo gobolka Saraarba. Madaxweyne, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waad garanaysaa, waa nin mas-uul qaran ah. Mas-uul qaranna waxaa lagu yaqaanaa dee kalsooni iyo madax iyo mas-uuliyad baa lagu doortaa iyo waxgarad. Madaxweyne, guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuxuu meel kaga dhacay qarankiibuu meel kaga dhacay, gobolkii Saraar buu meel kaga dhacay. Wuxuu soo jeediyey hadalla aan munaasib ku ahayn gobolka. Hadalladii la isweydaarsanayey, hadalladiisi waa ku jiraan dee YouTube ku jiraan. Wuxuu ku sheegay gobolka Saraar meel laba degaana, meel jeela oo laba degaana, gabood buu ku sheegay, gabood wax kale kuma garatid. Wixii guddoomiyey waan ka aad baan kuu soo dhaweynayaa buu yidhi. Waan ka xumahay qaar meel basaabada kuwa qaar la geeyey gobolka Saraar oo kale kuwa la geeyey iyo meelo kasii fogfog baa jira buu yidhi. Gobollada waxay u muuqataa gobolka Saraar iyo gobollada bariga o dhan meel kaga dhacay, waana arrin deelqaaf ku ah gobolka Saraar. Anigoo xildhibaan golaha deegaanka ah oo matalaya shacabkii gobolka Saraar, madaxweyne, arrintaas waa arrin aan la qaadan karin, waa mas-uuliyad daraa ku jirta. Dee waxa weeye guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuxuu anshax mariyaa qof shaqaale ah oo shaqaalaha oo hay'ad wasaarad ka shaqeeya buu yahay, anshax marin shaqadii u yeeri. Madaxweyne, adigaa soo adaa soo magacaabay guddoomiyaha. Waxaanu leenahay guddoomiye madaxweyne, anshax mariduu xaqa u leeyahay dee mari, waayo meelka dhac buu sameeyey gobol dhan oo gobolkana waad garanaysaa, waa gobolkii Saraar ee codka ugu ballaaran ee bariga ama gobollada Somaliland codkii ugu badnaa Kulmiya ka helay buu ahaa, waana gobollada ugu ballaaran Somaliland. Markaa madaxweyne, waxaanu leenahay arrintaas arrin aanu qaadan karno ma aha. Waxaanu leenahay waajibka uu leeyahay ninkaasu guddoomiyahaasu mari. Waxaanu leenahay arrintaas arrin aan qaadan karno maaha, annagoo shacabka ku matalayna, annagoo xildhibaanadii ku matalayna, annagoo deegaanka ku matalaya. Marka arrintaas waa arrin aan la qaadan karin. Madal Somaliland oo isku timi yuu warbaahinta kala hadl, warbaahinta oo cid walba fadhido, yuu ka yidhi gobolkaas waa gobol haddaan lagu geyn guddoomiye Ilaahay ugu mahadnaq, haddaan lagu geyn Saraar lagu geyn buu yidhi, haddaan lagu geyn Saraar Ilaahay ugu mahadnaq. Wuxuu ku sheegay madaxweyne gobolkaygii aanu codka intaa le ka soo saaray ee madaxweynihii kii hore ku dooranay ee adiga kugu dooranay, wuxuu ku sheegay jeel buu ku sheegay. Marka waxaanu ka xunnahay arrintaa, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Bara saabkana loo soo bedelin, waxaanu leenahay soo dhawow, welcome, ku soo dhawow gobolka Saraar, degmada Caynaba ku soo dhawow. Waanu hambalyaanu ku leenahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiyihii horena waa sii sagootaynaa meel, waxaanu leenahay khayr baan u rajaynaynaa. Markaa madaxweyne, arrintaas waxay noqotay arrin la yaaba bay noqotay, qarankii ku noqotay, gobolkii ku noqotay, shacabkii gobolka deganaa ku noqotay. Dhallinyaraduna way hadli doontaa, xildhibaanaduna way hadli doonaa, cid kasta arrintaa way ka hadli doontaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamaynaa isku shaandhayntaad ku samaysay barasaabada. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa barasaabka doon soo
Samed Ismaaciil Cabdilaahi, Muqbaayaa, Badda Cas TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.